Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi ay uga bilaabanayso safar shaqo oo la xiriira dardargelinta ololaha iyo abaabulka ururka. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey xogaye ku-xigeenka ururka, Mudane Xuseen Maxamuud Nuur, agaasimaha guud ee ururka, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, duqa caasimada Dhuusamareeb iyo xubno kale oo ka tirsan ururka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb. Ugu horreyntii, duqa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa si diiran Dhuusamareeb ugu soo dhoweeyey wafdiga, isagoo bogaadiyey booqashadooda.
Guud ee urur siyaasadeedka JSP, Xuseen Sheikh, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo, ay ka mid yihiin xubno badan oo ururka oo xildhibaano iyo wasiirraba ku jiraan. Nabada Galmudug hormarsan, doorasho u diyaargarowday, JSP iyo ururada kaleba laga jecel yahay, doorashadu si fiican ay sasaanteedu uga socoto. Ku soo dhowow magaaladaas, magaaladaadii adiga iyo wafdigaaguba marti kuma tihidin. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan ku soo dhoweyno. Soo dhowaada.
Dhankiisa, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in ujeedada safarkiisu tahay dardargelinta ololaha iyo abaabulka ururka ee deegaanada Galmudug, isagoo xusay in GSP ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay bulshada iyo taageerayaasheeda.
Ku mahadsantihiin reer Dhuusamareebeed oo uu hogaaminayo meeyarka magaalada Cabdiraxmaan, tiimka JSP, taageerayaasha guud ahaan reer Galmudug iyo reer Dhuusamareeb ee halkan ugu soo dhoweeyey aniga iyo wafdiga aan soo soconno, xogayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada isugu jira. Waxaan u nimid guud ahaan arrintaas waxay tahay inaan guul ka keenno doorashada halkan ka socota oo aan JSP codka ugu badan halkan ka helno oo ma aragtay aan soo saarno murashaxa JSP Liibaan Axmed Xasan. Reer Galmudug waxaan rajaynaynaa guud ahaan inay mataqaanaa nala qaadaan codsigaas, ay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka u codeeyaan, isla markaana nala soo saaraan hogaamiyaha aan rajaynayno insha Allah inuu ku guulaysto oo isku wadi kara deegaankan oo JSP u garatay inuu murashaxeeda noqdo. Inaan nala qaadaan aan rajaynayno. Barnaamijyadeeda iyo howlaheeda oo dhan mataqaana waa soo bandhigi doonaa. Asagana galabta ayuuba imaanaa. Waxaan codsanaynaa inaad si fiican noola soo dhaweysaan oo aad maalinta 25-ta bishana isu soo baxdaan, doorashadaasna aad u codaysaan JSP. Aadaad.
Murid Macalin Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.